Waa munaasabad maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku soo bandhigayeen kheyraadka Rabbi nagu manaystay sida saloolka, muuska, qaraha, qumbaha iyo qaybaha kala duwan ee khudradda ka baxda Jowhar. Soo bandhigista kheyraadkan waxaa barbar socday heeso qaaci ah oo si wadajir ah ay isaga wada jiibinayaan mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo madashan ay midaysay. Waxaana ka soo qayb galay kulankan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Hirshabeelle, ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, fanaaniin, haween iyo dhalinyaro.
Dhammaan xildhibaanada.
Ugu horeyn waxaa ujeedada kulanka sharaxaya guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Ee soo qaban qaabiyey, ee jikada galay, ee qalabkan quruxda badan leh, khudaarta ka baxday magaalada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, soo bandhigay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay iga guddooma salaan kal iyo laaba. Sidaa hore u ballan qaadnay jimcihii hore ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu dhigay gogosha, haddana ka maamul ahaan waxaan gudanay ama aan magaciisii aan fulinay ballanqaadkeynii ahaa in maanta gogosha anigu aan leenahay jimcada tahay. Jimcada kale waa ka sugaynaa ciddii ballan qaadi doonto.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xayfow, oo ka mid ahayd dadkii qabanqaabiyey madashan, ayaa sidaan tiri.
Maanta waxay noo tahay sharaf weyn jimcadii labaad oo aan sameynayno isdhexgal bulsho. Dhalinyarada iyo haweenkana waxay u tahay dhiirigelin guud ahaan. Waxaan ugu mahadcelinayaa fadhigan quruxda badan leh maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaha degmada Jowhar. Waa mahadsantahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Sheekh Cabdi Xaandow, ayaa madaxda Hirshabeelle ugu baaqay inay sameeyaan ama ay ka soo qayb galaan kulamada noocan ah si loo muujiyo bilicda iyo nabadda ka jirta magaalada Jowhar.
Faraxsannahay in nabaddan aad Ilaahay uu noo siiye aan ku raaxaysano, ku naaloono, waqti walbana aan ku qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan codsanaynaa dhammaan hadda safarkan baarlamaanka dadka nagala jooga, hadda tiradii hore iyo tiradan waa issiman yihiin. Waxaan rabnaa in guddoonka baarlamaanka inay yimaadaan oo madaxweynihii yimaado. Hadda waxaa nala jooga dhammaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin hadda da ahaan oo ogaas bule uu weyn yahay. Ogaas iyo dhammaan xildhibaan, waxaa idin laga rabaa inaad isdhexgalka bulshada aad badisaan, dhallinyaradii aad dhex gashaan, bulshada aad dhex gashaan, si aad u ogaataan wacyiga iyo yacni nabadgelyada iyo hab walba oo markaas ay dadkiina ay ku nool yihiin si aad ula socotaan.
Mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii munaasabadan ka soo qayb galay ayaa mahadiyey. Munaasabadda ayaana ku soo dhammaatay jawi aada u qurux badan. Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.